ድማ ኣብ መላእ ትግራይ ዝርከቡ ተመዛበልቲ ወገናት ምስ መላእ ህዝቦም ብምዃን ይኣክል ኣብ ዳስ፣ ይኣክል ክረምቲ ብበረድን ቁርን ዝብል ዝተፈላለዩ ሰላማዊ ሰልፍታት እናገበሩ ዝቕንየሉ ኩነታት ዘሎ። ስለዚ ተመዛበልቲ ወገናት ምዕራብ ትግራይ ይኣክል ይብሉ ኣለዉ። ስለዚ ይኣኽሎም ክበሃል ናብ መረበቶም ክምለሱ ክንገብር በቲ ፅኑዕ ሓድነትናን ፍቕርናን ምክእኣልናን ብሓደ እምነት ብሓደ ትርግታ ልቢ መኺርና ዘቲና ናብ መረበቶም ክምለሱ ክንገብር ቃል ንኣትወሉ መዓልቲ እውን እዩ። ተመዛበልቲ ወገናት ምዕራብ ትግራይ ቃፍታ ሑመራ፣ ከተማ ሰቲት ሑመራ፣ ወረዳ ፀገዴ፣ ወረዳ ዳንሻ፣ ወረዳ ማይካድራ፣ ወረዳ ወልቃይት፣ ወረዳ ቆራሪት፣ ወረዳ ማይጋባ፣ ወረዳ ኣውራ። እዚ ህዝቢ እዚ
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a muuqaalka aad u jeedaan waa caasimada deegaanka Tigray, waa magaalada Makale, waa madaxweyneweyntii xogaga TPLF. Caasimada deegaanka Tigray waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo gebi ahaanba duulaanka uu doonaya Abiy Axmed inuu ku qaado gobolka Tigray. Xogagan ayaa ku qaylinaya ma aqbali doono inuu Abiy Axmed mar kale lugta soo geliyo deegaanka Tigray. Madaxweynta TPLF ayaa halkaasi dibadbaxyaasha kula hadlay, iyagoo sheegay marnana inayna aqbalin in gobolka Tigray lasoo farageliyo ama dagaal loogu magacdaray Eritrea badda cas ayaa lagu tegayaa inuuna deegaanka Tigray uuna noqon doonin buunda uu Abiy Axmed uu isticmaalo looga tallaabo dalkaasi Eritrea. Xiisada u dhaxaysa xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaana cirkaas kusii shareertay, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Genaraal Tadesse Werede oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, oo isna maanta ka qayb galayay gebi ahaanba dibadbaxyadaasi looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ta ayaa bilaabay dhadhaaqyo xoogan oo lagula dagaalamayo dowladda Etoobiya iyo wax loogu magacdaray hubrididda iyo tijaabo hub oo lagu sameeyey xadka deegaanka Tigray iyo xadka deegaanka Amxaarada ay wadaagaan. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa, waxaana laga baqayaa dagaalo inay mar kale dib uga qarxaan gobolka Tigray u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga ee hadda dhigaya dibadbaxyada waaweyn ee looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Sidoo kale xogaga Fana ayaa weli dagaalo culus kula jira militariga Etoobiya, iyagoo sheegay inay deegaano horle dagaalka ay ku fidiyeen oo ciidamada dowladdu ay ku xooganaayeen. Fana ayaa sheegtay weerarka ay qaaday inay guulo waaweyn ka gaadhay, saraakiil badanna ay ka laysay militariga Etoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maalinimadii shalay ee xisbiyada mucaaradka kulan la yeeshay ayaa xisbi deegaanka Soomaalida waxaa uga qayb galay ugu yaraan afar xisbi oo ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiyada kasoo qayb galay oo dhammaan qoomiyadaha dalka Etoobiya ay ka kala socdeen ayaa xisbi walba wuxuu su-aal weydiinayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Gobolka Tigray waxaa ka socday afar xisbi, meesha ay ugu yaraan saddex xisbi ay su-aalihii ay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha uu ka aqbalay inuu ka qabto su-aashooda una ka jawaabo. Oromada ayaa sidoo kale dhammaan laga qabtay, Amxaarada ayaa laga qabtay, Canfarta ayaa laga qabtay, Benishangul Gumuz ayaa laga qabtay iyo guud ahaan qoomiyadihii kasoo qayb galay. Laakiin waxaa la yaab kale ee dadku ay sida weyn ula yaabeen ayaa ahaa afar xisbi oo Soomaali leedahay inay kasoo qayb galaan, afartiina hal qolo su-aal ay weydiiyaan ra-iisul wasaaraha uuna uga jawaabin, miiska hoostiisana laga dhigay su-aalahoodii. Abiy Axmed ayaa markii intii laisku soo laabtay, intii qada la doontay, ayaa shirka mar kale dib loogu noqday. Soomaalidii say gacanta u taagayeen mar kasta ee su-aal baan qabnaa ay u lahaayeen ayuu markii dambe ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu kusoo gunaanuday: "Anaaba Soomaali ahaa oo idinkay matala ee maxaad su-aal iyo gacanba iskugu daalinaysaan?" Arrintaas oy dadku u turjumeen inuu Abiy Axmed waxa uu aaminsan yahay un ay sheegayaan, ayna aragti ku salaysan deegaan iyo gebi ahaanba fikrad ay iyagu tahay ayna halkaasi ka sheegaynin. Waa sida xogagiisa cabeeyey ay halkaasi ka sheegeen.
Aynana waxa uu Abiy rabo horey loogu soo sheegay ayaga, ayna makhraatuuna ay ka noqon rabeen. Sidoo kale dhanka iyo Bariga Dhexe ayaa weli cakiran. Dagaaladii cuslaa ee u dhexeeya Tehraan iyo Talabiib ayaa halkoodii kasii soconaya. Labada dhinacba guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Hubka aadka u culus iyo gantaalada ayaa la isweydaarsanayaa, caalamkuna isha ayuu ka fiirsanayaa waxa saacad kasta dhici kara. Dowladaha Maraykanka uu hogaaminaya xulafadiisa ayaana si weyn uga fiirsanaya tallaabada ay qaadi karaan saacad kasta ama ay kaga jawaabayaan weerarka Iiraan ay ku qaaday Talabiib, meesha Iiraan ay taageero ka sugayso dalalka Ruushka, Jaynaha, Bakistan, Turkiga, Kuuriyada Waqooyi iyo dalal badan oo caalamka oo dhammaantood u fidiya ballanqaadyo waaweyn inay si weyn u garab taagan yihiin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli siyaasaddu way cakiran tahay, kursiga ayaa la iskula dhegan yahay. Doorashada Soomaaliya ka dhici doonta 2026-da lama oga waxa ay noqon doonto, welina dalku wuxuu wajahayaa xaalad adag. Sii shargareeya barnaamijka haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Ikhyaaray, gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray, maanta waxaa ka dhacay dibadbax aada u weyn oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dibadbaxan waxaa hogaaminaya guud ahaanba madaxda TPLF. Sidoo kale madaxweynaha kumeel gaarka ayaana qudhigiisu goobta joogay oo dhammaantood dibadbaxyada halkaasi kula hadlay. Tigray ayaa ka dibadbaxaya ee dowladda federaalka Etoobiya duulaanka qorshaysan ay diyaarinayso, ay doonaysa dalka Eritrea inay ku qaado, gobolka Tigrayna uu noqdo ee goobaha sida weyn duulaanka looga qaaday Eritrea iyo goobaha duqeymaha laga fuliyo. Shacabka ayaa ku dhawaaqayay: marnana ma aqbali doono inay Etoobiya soo duusho, gobolkanaga ay salka dhigato, Eritrea ay ku duusho, gantaalada iyo hubka la isweydaarsanayo ay ku dhacaan shacabka Tigray, annaguna aan noqono goobtii lagu dagaalamayay. Marnana aqbali mayno ee dowladda Etoobiya ha naga wareegto, cidda ay rabtana bannaanka ka raadsato. Iyadoo sidoo kale madaxda TPLF ay halkaasi ka sheegeen inayna marnana aqbali doonin duulaan ka yimaada Addis Ababa, gobolkoodan aan cagta la soo saari karin, dagaal ay ka xigaan. Xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo xogaga Tigrayga ayaana cirka isku sii shareeraysay maalmihii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan warbaahinta mar qoraal uu ku baahiye la sheegay in iyo sida uu sheegayba Jenaraal Tadhase Waradhe, waa madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu xidhiidh la soo sameeyey, uuna ku wargeliyey inay duulaan qaadayaan, aynana doonayaan in ciidamada dalka Etoobiya, waa ciidanka cirka, ay qalab militari ay keensadaan eeraboodada Maqala iyo Adigrat. Inkastoo Tigray way ka diideen arrintaana uu ka diiday madaxweynaha kumeel gaarka, haddana dibadbaxan ayaa ah mid lagu cobsanayo inaan lasoo faragelin deegaanka Tigray, aynana dowladdu gebi ahaan ay isku soo halaynin gobolka Tigray. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaana dabrid sameeyey ay ku sameeyeen dhulka buraleyda. Arrintan ayaana la sheegay inay tahay tijaabo hub casri ah oo ciidanka Tigraygu ay ugu magac dareen tijaabinta qalabka militari ee soo gaadhay ee musaacadada deegaanka Tigray, waana xaalad aad u adag. Sidoo kale khiyaaray, magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacday ceeb iyo fajac weyn oo ku dhacday afar xisbi oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay oo ka qayb galay shir ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la kulmayay xisbiyada mucaaradka. Afartan xisbi ayaa ceeb weyn usoo jiiday shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah qaybta uu hogaamiye Qalbi Dhagax ee la magac baxay oo wanalefta cusub ayaa ka qayb galay. Dhammaan intii uu shirku socday su-aalihii la weydiinayay ra-isul wasaaraha, xisbiyadii dhannaa way ka aragti dhiibteen su-aalahoodiina ra-iisul wasaaruhu wuu qabtay, waa uuna ka jawaab. Laakiin afartii xisbiya ee Soomaalida say gacanta u taagayeen, qolo walba ay u lahayd anna su-aal baan qabaa, ayuu waqtiga ku dhammaaday. Qada ayaa lagu aaday, waa lasoo laabtay. Ra-iisul wasaarihi wuxuu u jawaabay xisbiyadii Soomaalida ee qayliyayey: "Anaa Soomaali ahee, aniga ii daaya hawshiina." Waa Abiy Axmed oo Soomaalidii god la eg intuu la eki god buu la ekeysiiyey aan las dhaqaajin karin. Qorshaha Abiy ayaa la sheegay inay tahay waxa aad sheegaysaan waa waxa anigu aan aaminsana oo keliya. Laakiin xisbiyada kale sida Tigraygii mucaaradkaa ee kasoo qayb galay, ra-iisul wasaaraha waxay ku canaananayeen inuu dastuurka dumiyey, inuu dalku khatar ku jiro. Abiyow maadaa is casili doona? Abiyow talada dalka dhexda ma soo dhigi doonta? Waa rag aragtidooda Iyo siyaasadooda oo madax bannaan. Sidoo kale, khiyaaray, dhanka iyo Bariga Dhexe weli xaaladdu way qasan tahay. Iiraan weli duulaankeedu waa uu sii socdaa. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaana ku dhacaya Talabiib oo u dhexeeya xogaga isweydaarsanaya hubka culus, waa Iiraan iyo Talabiibe. Dagaalkuna wuu sii cuslaanayaa. Maraykanka yaana laga baqayaa saacad kasta inuu asna weerar qaado, inkastoo loogu hanjabay Maraykanka hadduu weerar qaadayna iyaguna weerar qaadi doonaan. Xoogaga ay Maraykanka hayaan waa sida Ruushka iyo Shiinaha iyo Pakistan, oo dhammaantood ay muujiyeen inay garab taag weyn siinayaan dowladda andhaho, waa dowladda andhaho Tehraan ama Iiraan, Iiraaniyiinta inay garab weyn xaggaasi ay ka heli doonaan. Dunida ayaana laga baqayaa dagaalka saddexaad adduunka inuu ka qarxo, oy ka dhacdo hooyay aabahay maaragtay iyo xaalad aan la saadaalin karin. Dignino waaweyn ayaana laga soo saarayaa dagaal ka qarxa gebi ahaanba bariga dhexe. Barnaamij sii sheegay meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan ka tegaynaa sidaa inoo gelin.